Mukhtaar Yuusuf Mingiste oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka jawaabay eedeymo xisbiga uga timi siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba. Mustafe waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin eedeymaha Ibraahim Mahdi Buuba kula duldhacay xisbiga Waddani, waxaana uu yidhi:
Ibraahim, waxaan leeyahay, wixii aad xusbiga Wadani u qaban weyda annagaa u qabannay, waanu kuugu nimi adigoo sidaan kuu sheegay godoona. Wixii uu kaa filayay Ciro iyo wixii aad u qabatay annagaa u qabannay, iminkana la joogna. Cabdiraxmaan, markaad leedahay waddanka ma hoggaamin karo, Ibraahimna war baanad ka hayna. Cabdiraxmaan wuxuu tartamay 2017-kii, wuxuu kursiga baarlamanka ka degey 2017-kii bishii labaad sideed, bishii sideedaad labadeedii. Waxaanu doorashada galay Ciro 2017-kii bishii 11aad. Waa 100 cisho weeyaan. Cabdiraxmaan intuu xusbiga wakhti u helay waa 100 cisho. Wuxuu Ciro ku keenay 100-kaa cisho 228,000 oo u dhiganta 42%. Waa keen ninka ay laba aabba dhaleen ee keeni kara codka intaa leeg, isagoo wakhtigii uu haystaa uu yeey 100 cisho. Maanta oo aad leedahay waxaan u soo fadhiisanayaa si taxanaha xusbiga Waddani, anugu maalin walba taxanaanu kaaga dhigaynaa, maalin walba aduu malaa wiig baaba doonaysaa. Waxaanu garanaynaa shaqada halkaad kaga jirtay, Ibraahimow. Kor iyo hoosba ninkii wax kugu sheegay baan raadkaagii baa dib u gashay. Ceeb bay ahayd, waa lagu aaminay, mas-uul baad hayd. Cira furayaasha iyo caqligiisa iyo siyaasaddiisa intaba gacantu kaa saaray. Waa adiga xagga dambe la galay, xagga dambe, xagga dambe ka soo saarun baanu lahay. Xaggeed joogtay markaa? Waxaan kale ku xasuusinayaa iyadoo 2016-kii aynu ku jirno, adigoo siyaasigii xusbiga Waddani ah ayaad annaga nagu tidhi oo 100 nin ah, Cira mar ha dhaco. Xaggeed xoog u gashatay? Xaggeed tacab ka gashatay? Dadka caamadaa yidhaahda mar ha dhaco. Ninkiina yidhi baa Cabdiraxmaan ninkaa 100-ka cisho aan kuu sheegay ku keenay 228,000, waa 100 cisho weeyaan. Bishii sideedaadna wuu ka degay baarlamanka, 11aadna doorashuu galay. Waa kuma ninka saa u shaqaynaya? Waa anagii kula hadlaynay, ku kicin kari weynay, garbaa ku qaban kari weynay, adoo bartaa ku ashaadanaya waan iskaga kaa tegey. Haddii aad taxane ka dhigato iyo haddaad saacad saacad sheegtay, hadday maalin kula gasho, annagu maalin walba waxaan kaaga dhigaynaa joogto joogto. Kulamaan hadal maanta waan ogey, laakiin dee hareerahaagaanad eegin oo dabadaadaanad eegin.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.